Laba shaqun baynu insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo halkan kusoo bandhigi doonaa. Mid waxa weeye qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad labadii sano iyo barhkii tegey maxaa inoo qabsoomay, xaggaynu maraynaa? Qodobka labaadna waxa weeye labada sano iyo barhka hadhay maxaynu prioritize garaynaynaa ama aynu mudnaan siinaynaa marka la joogo qorshaha horumarinta qaranka. Runtii hawshani waxay lahayd hawl baaxaddeeda leh oo wasaaradda qorsheyntu ay ka shaqaynaysay 4tii bilood ee u dambeeyey, isla markaana juhdi badan la geliyey oo tiim khubaraahi ay aada uga shaqeeyeen. Waxaan doonayay inaan idinla wadaago bal progresska halkaynu marayno labada sano iyo barhka tegey, maxaynu fulinay, sectorska kala duwan xageebay marayaan, iyagoo dhammaantood ay ku qoran yihiin bookletiska, laakiin haddana bal snapshot yar oo ku saabsan maxaynu achieve garaynay labadii sano iyo barhkii hore. Horta guud ahaan markaynu ka dhigno percentage, 56% wixii qorshaysnaa labadii sano iyo barhkii hore ayaynu achieve garaynay, taasoo ka dhigan marka loo dhigo qorshayaashii horumarinta qaranka koowaad iyo labaad inay aada uga badan tahay. Waayo qorshihii horumarinta qaranka koowaad shantiisii sano waxaa lagu qiyaasay inaynu achieve garaynay 35%. Qorshihii horumarintee labaadna waxaa lagu qiyaasay inaynu achieve garaynay shantii sannadood 33%. Laakiin imika inagoo 2 sano iyo bar marayna ayaa labadii sano iyo barhkii wixii qorshaysnaa waxaynu achieve garaynay 56%. Guud ahaan NDP-ga wuxuu ka kooban yahay 11 sector. 11-kaa sector iyaga qudhooda kala duwan achievementskoodu. Bal waxaan doonayaa iyaga qudhoodana inaan idinla wadaago iyagoo bugaagteeda hor yaalla ku qoran, bal sectorska aynu u baahan nahay inay aynu kor u qaadno iyo sectorska iyagu wixii loo baahnaa achieve gareeye ama meel fiican maraya. Guud ahaan sectorska dhaqaalaha, deegaanka, biyaha iyo garsoorku ayaa gaadhay heer fulineed oo u dhexeeya 75% ilaa 85%. Afartaa sector waxay waa heerka ugu sarreeya marka la joogo sectorska, waayo waxay achieve gareeyeen waxyaabihii qorshaysnaa labadii sano iyo barhkii tegey 75% ilaa 85%. Heerka labaad ee sectorska, wadaagayaasha maamul wanaagga, tamarta, social protectionku waxay achieve gareeyeen heer fulineed oo u dhexeeya 54% ilaa 57%. Waxa weeye waa heerka labaad. Heerka saddexaad ee sectorska caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka, infrastructureka waxay gaadheen heer fulineed oo u dhexeeya 27% ilaa 44%. Haddaba guud ahaan qorshahan horumarinta qaranka ee saddexaad markii wasaaradda qorsheyntu ay qiimeyneysay, waxyaabaha noo soo baxay waxaa kow ka ah in heerka fulineed ee laamaha kala duwan ee dowladdu uu sare u kacay marka loo eego qorshayaashii horumarinta qaranka ee kii koowaad iyo kii labaad. Waxaa kaloo aanu ogaanay in kor iyadana ay u kacday iswaafajinta waxaa loo yaqaano work planska institutionska laamaha kala duwan ee dowladda iyo qorshihii horumarinta qaranka, waayo work planka institutionadu waa inay ka yimaadaan qorshaha horumarinta qaranka. Marka taa qudheedana waanu iswaafajinay, waxyaaba badan baa iyadana oo horumaraba ayaa ka soo baxay. Ugu dambeyntii waxaan doonaya in halkan idinkula wadaago bal maxaynu u baahan nahay inaynu improve garayno oo aynu sare u qaadno iyo caqabadaha iyaguna jira. Horta caqabadaha jira ee NDP-gu ku wajahan ama ku gadaamini waxaa aada u saameeyey dhaqaalihii dunida ee hoos u dhacay, waayo NDP-ga lacagta lagu fulinaya ama kharashka ku baxaya mainly wuxuu ka imanaya donorska. Qodobka labaadna waxa weeye hanaanka wax soo saarka xogta oo aada iyaduna markii hore u hooseysay, laakiin imika aanu noo soo baxday marka loo eego qorshayaashii hore in xogta helitaankooda uu sare u kacay, isla markaana aanan weli gaadhin halkii loo baahnaa, laakiin still aynu u baahan nahay inaynu iyadana si improve garayno. Waxyaabaha daba talooyinka ah ee aanu soo jeedinayno ka wasaarad qorsheyn ahaan ee aan u baahan nahay inaynu dhammaanteen aanu iska kaashanno, in kor loo qaado isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga si qorshayaashaasi ay u fulaan waqtigii loogu talagalay, sidii loogu talagalayna ay u fulaan. Laba, in la xoojiyo waxa loo yaqaano coordination mechanisms, waayo sectorskan 11-ka ah ee uu ka kooban yahay NDP-gu 11 sector lead baa jira. Marka haddii aynaan dadaaladeenna aanu wadno aynaan coordinate garayn oo si fiican aynaan coordinate garayn, waxaa laga yaabaa resource mobilizationkeena iyo waxyaaba badan oo duplicates inay soo bixi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka ugu dambeeyaan isleeyahay aan doonayna inaan noo soo baxay aan u baahanay isagana inaan xoogga saarno waa inaynu kor u qaadno awooddeenna wax soo saarka xogta si aynu u gaarno Go'aamo xogo ku salaysan, waayo muhiimadda xogtu leedahay waynu ognahay. Markaynu xogo sugan helno ayaynu heli doonaa waxyaabo badan oo aynu ku qorsheyno qorshihii horumarinta qaranka. Guud ahaan progresska aanu ka sameynay qorshihii horumarinta qaranka ee sectorska kala duwan intaasuu koobsanayaa. Prioritiska wasiirka inoo sheegi doona iyo qorshayaasha aynu leenahay 2da sano iyo barka soo socda. Laakiin waxaa noo soo baxday markii aanu qiimeynay in qorshihii horumarinta qaranka horta uu meel fiican marayo marka loo eego labadii qorshe horumarineed ee ka horreeyey, oo iyaga aynu aada uga sarreyno doorkan. Wasaaradda qorsheyntuna roolka ay ku leedahay NDP 3 waxa weeye waa inay dejiso oo ay coordinate garayso, laakiin cidda la doonayo inay fulisaa waxa weeye laamaha kala duwan ee dowladda. Xogtan markaanu soo ururinaynayna, xog wasaaradda qorsheyntu ay keligeed soo ururisay maaha. Xogtan waxay ka imanaysaa xogaha aanu ka helayno institutionska kala duwan ee dowladda. Laakiin good news waxa ah inaynu meel fiican marayno. Labadaas sano iyo barhka hadhayna waxaan rajaynaynaa oo aan soo saarnay in mudnaano wax ku oola oo realistic ah oo aynaan too ambitious aan ahayn oo aynaan gaari karayn waxaan ahayna inaynu ka dhigna haddii Ilaahay ka dhigo.